Waxaa laga yaabaa in bilowga xilli ciyaareed dadka oo dhan inay yidhaahdaan kooxdani ma tartami karto, laakiin toddobaadba toddobaadka ka dambeeya way guulaysanaysaa, mar kale ayay guulaysanaysaa, kadibna waxaad ka dhex raadinaysaa jadwalka kala sarreynta meelaha ugu sarreeya. Taageerayaasha kooxduna waxay bilaabayaan inay riyoodaan. Taasina waa wixii dhacay xilli ciyaareedkii 2015-2016. Leicester City, koox aan loo arkin inay noqon karto musharax, dadkuna ay u arkaan inay ku guuleysan karin horyaalkan, laakiin wixii dhacay waxay ahaayeen mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaabka badnaa taariikhda kubadda cagta. Leicester City waxay qaaday Premier League. Waxay ahayd sheeko muujisay in mararka qaar kubadda cagtu ay weli leedahay meel ay riyooyinka ka dhacaan. Taasina waxay Premier League ka dhigtay mid ka duwan horyaal si fudud loo saadaalin karo. Laakiin sheekadu halkaas kuma eka eh. Premier League waxa uu leeyahay kooxo waaweyn oo taariikh iyo taageerayaal badan leh, sida Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester City, Tottenham iyo kooxo kale oo muddo dheer isku dayayay inay heerka ugu sarreeya soo galaan. Marka ay kooxahani kulmayaan, kulanku ma ahan 90 daqiiqo oo keliya. Waxaa la socda taariikh, waxaa la socda xifaaltan, waxaa la socda taageerayaal, waxaana la socda xusuuso hore. Mararka qaar hal ciyaar ayaa noqota taageerayaashu mid ay ka sheekeeyaan sannado badan. Tusaale ahaan, Manchester United iyo Liverpool marka ay kulmayaan, Arsenal iyo Tottenham marka ay kulmayaan, Manchester City iyo Manchester United markay iska hor imanayaan. Marka labada kooxood ay garoonka soo galaan, waxaad dareemaysaa in ciyaartu ay ka weyn tahay saddex dhibcood. Waxay noqotaa sharaf, waxay noqotaa xifaaltan, waxayna noqotaa sheeko cusub oo taariikhda lagu daro. Horyaalkan waxaa kale oo quruxdiisa ka mid ah